Banaanbaxan oo ahaa mid lagu weyneynayo bishii uu dhashay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado.
يا رسول الله ما لي يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع دمعي وفي يرتجي رقتكم، فبئتكم
Banaanbaxan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culummada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Cadaado, waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka mid a dadka degmada oo isugu jira rag iyo dumar. Dadka ayaa ku labisnaa dhar isha ay soo qabanayso, waxa ayna socdaallo ku mareen waddooyinka magaalada Cadaado iyaga oo qaadaya qasiidooyin kala duwan oo nebi ammaan ah, waxa ayna wateen gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyaal. Socdaal dheer kadib waxa ay culummada Ahlu Sunna isugu tageen beerta Macalin Nuur oo ka mid ah beeraha magaalada caanka ka ah, waxaana soo buuxdhaafiyey kumanaan qof oo ka soo qayb galay u dabaaldegga bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaar ka mid a culummadii ka soo qayb galay munaasabadda lagu weyneynayay bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay bishan u leedahay ummadda muslimiinta ah in la weyneeyo.
Walaalayaal, sida maantoo dhan naloo sheegayey, waxaan iskugu nimid oo iskugu soo baxnay soo dhoweynta bishii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, bishii Rabiicul Awal ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, ee haddana Soomaalidu ay ugu magac dartay Mawlid, oo nebiga dhalashadiisa loogu magac daray. Waxaan leenahay marxaban shahra arabiici, marxaban, marxaban shahra arabiici, marxaban, marxaban yaa rasuula Allaahi, marxaban, marxaban yaa rasuula Allaahi, marxaban, marxaban yaa xabiib Allaahi, marxaban, marxaban yaa xabiib Allaahi, marxaban. Waxaan leenahay bishii nebigeennu dhashayay waan kuu hilownaye, soo dhowow. Wuxuu yidhi caarifkii nebiga jeclaa: ayaa mawlid almukhtaari jaddadta shawqanaa ilaa khayri mabcuuhin jaliilin xawa alfadla. Xilligii nebiga la dhalayow, waxaad cusboonaysiiday hilowgeegii aan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan u qabnay.
Bishaan qof kasta ee nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, waa xilliga ay dadka mushtaaqiinta ee nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam ay nebigooda hilowgiisa badiyaan. Marka waxaan u soo baxnay waa sidaas, waxaan u soo baxnay ishtiyaaqan limiilaadi nebiyi sala allahu calayhi wasalam.
Ikhwatii fillaah, bishaan waxa weeyaan waa bishii nebigeenna uu dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa bisha ay kala soocmaan dadka maxabbada rasuulka qalbigooda ay ku jirto iyo dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisu ay qalbigooda ay ka maran tahay. Bisha la kala soocmo weeye. Marka Ilaahay baa ku mahadsan in badan inuu naga dhigay dadka rasuulka jecel salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebigeenna rasuul waxaa la dhalay bishaan la yidhaaho Rabiicul Awal ayaa la dhalay. Weliba maalinta ay 12-ka tahay ayaa la dhalay. Bisha la yidhaaho maaragta Rabiicul Awal 12-keeda nebigeenna la dhalay. Waxaana lagu dhalay magaalada la yidhaaho Makal Mukarama. Qof kastoo mu'mina inuu sidaas maaragta u ictiqaadiyo waajib bay ku tahay. Makal Mukarama ayaa nebigeenna lagu dhalay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Weliba nebigeenna wuxuu ku dhashay meesha la yidhaaho Maka ku taal, guriga ninka Maxamed ibnu Yuusuf, ninka la yidhaaho oo Xajaaj ibnu Yuusuf la dhashay, gurigiisa ayuu ku dhashay baa layidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markii habeenka uu dhammaanhayey oo waaguu soo baryahayey ayuu dhashay. Waxaana la dhalay nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sanadka la yidhaaho Caamulfiil ayaa la dhalay, sida axaadiis badan ay caddaynayso. Waxaa ka mida xadiidkii uu warinayey Qays ibnu Makhramata radiallahu tacaala canhu, uu yidhi: "Wulidtu ana wa rasuulullaahi caamalfiil," buu yidhi. Aniga iyo rasuulka Ilaahay waxaa nala dhalay buu yidhi Caamulfiil, sanadka la yidhaaho ayaa nala dhalay buu yidhi. Ninka la yidhaaho Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu tacaala canhu, khaliifkii rasuulka, asaguna wuxuu su'aalay ninka la yidhaaho saxaabiga la yidhaaho Qubaatata ibnu Ashyam ibnu Leyth ayuu buu su'aalay. Wuxuu yidhi: "A anta akbaru am rasuulullaahi?" Adiga miyaa weyn buu yidhi Qaysow, mise waxa weyn Qubaato? Ma adigaa weyn buu yidhi, mise rasuulka ayaa weyn xagga dhalinta? Markaas wuxuu yidhi rasuulka: "Rasuulullaahi akramu minii," buu yidhi. Rasuulka Ilaahay, rasuulullaahi akbaru minii, rasuulka Ilaahay ayaa iga weyn buu yidhi. Wa ana aqdamu filmiilaadi, aniguna waxaan uga horreeyey buu yidhi dhalashada ayaan uga horreeyey. Wulida rasuulullaahi sala allahu wasalam caamalfiil, sanadka Caamulfiil la yidhaaho ayaa la dhalay buu yidhi rasuulka.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبا من القمر. محمد المصطفى المجتبى وآله وأصحابه الأمراء، وبعد فخير الورى أحمد بدا سيدا خاشعا أنورا.
Alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay slam. Allah naga aqbalo qiradan akhri, Allah naga aqbalo, Allah noo dembi dhaafo, Ilaahay ridiisa Allah na siiyo, Ilaahay jannadiisa Allah na siiyo, cadaabkiisa Allah naga xoreeyo, nebiga Allah nagu xariiriyo, nebiga Allah nagu xariiriyo, maxabada Allah, maxabada nebiga Allah na siiyo, maxabada nebiga Allah na siiyo, nebiga jeclaantiisa Allah na siiyo, Ilaahay Allah naga raali ahaado, madar baraka oo mujuuda Allah na siiyo, madar Allah na siiyo, intii shara Allah naga qabto. Beledkii aan joogno amni Allah ka dhigo, amni ah ka dhigo bilaada dhan, bidaanka dhan oo Soomaalida aamin Allah ka dhigo. Intii shar ku wada, ku dhex wada, Allah naga qabto.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga xuso bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haashim Cumar Xasan, 5 Somali TV, Cadaado.